Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wacna wanaagsan asxaabta daawanaysa channelkeena Rigoore Media. Waxaa soo gabgabo kulankii aad iyo aad xamaasada u lahaa ee la sugaayey Arsenal iyo Everton. Waxay ahayd ciyaar aan marne wax laisku reeban, dagaalkii saxda ahaa ee la dagaaltamay. Everton waxayna tusay caawa inay lagdami karto Arsenal, inay lagdami karto. Labada sano lasoo dhaafayay horyaalka, haddaa xasuustiin, Arsenal mar walba way ka badanaysa, Everton ayaa gacanta sare lahayd. Haatan Everton iyadoo xaaladda ugu xumeed ee maris booska 19aad ee guduudka ee hoos u dhici lahayd horyaalka dambe ee koowaad ee aadi lahayd, ayay haatan usoo noqotay booska cagaarna ee horyaalkaas isii fadhi doonta weli rajo soo nooleysay. Sidoo kale Arsenal ayaa lugaha lagu dhigay. Waxay awood u lahayd Arsenal inay kooxdan ay gudubto, islamarkaana koobka aad iyo aad ugu sii dhawaato, maadaama ee berito Isniinta, berito oo Axadda ah ay sugaysa ciyaarta magaciisa Arsenal, Tottenham iyo Man City isku dhici lahaayeen. Tottenhamna ee argudsi u socotay inay Man City ka argudsato, halkaasna dhibaxa ee si lasii dheeraa lahayd Arsenal. Laakiinse Arteta ayaa qalad galweyn galay oo islamarkaana fahmi waaye ciyaarta si dhinaca u socota ayuu fahmi waaye. Arsenal ayaa laga soo badiyay 1-0, waana muuqatay kambi koowaad ayay ka muuqatay in ciyaartaasi si xun loo geli doono Arsenal, islamarkaana goolal badan ee ka fakatay. Balse macalinka Arteta maanta waa laxaa ka qaldanaya meesha oo habeen lahaa kooxda, islamarkaana uu soo celi lahaa in ay awoodeeda soo noqsato, islamarkaana ee meeshaasi ay ka qaado khaladaadka jiro iyo wixii ka qaldan Arsenal ee ka qaadi lahayd meeshaas ay ku qaldamay, islamarkaana awoodi waa kambi labaad inuu taabashadiisa ka macalinimo amba ixsaaskiisa ka macalinimo inuu saxo khaladaadkaasi oo awoodi waaye. Everton sidaasi ku guuleysatay, islamarkaana waxay ugu guuleysatay Arsenal 1-0 kusoo nooleysay rajada ee ka lahayd inay sii joogto horyaalka Premier League. Haddii aan fiirino labada koox, waxay ahayd mid aad iyo aad u wanaagsan. Arsenal ayay waxay dheelaysay kal caada ciyaarta mar walba ay dheesho, 4-3-3 ayay dheelaysay. Laacibiinteeda badanaa way safnaayeen, islamarkaana awood way u yeelan waayeen inay xokameeyaan awoodda ee la soo baxday Everton, maadaama ay sanadi ahaa ciyaarihii sanadkan ee Premier League horyaalka bilowgiisa ilaa hadda ee la tacaalaanaysay daciifnimo ee halkaasina dhibcaha eeda aad u liiteen, islamarkaana kooxda booska 19aad ee ku jirtay oo ku dhowaad inay hoos u degato sanadkan ee horyaalkan ay sii joogi weysay. Balse waxaa la dhahaa qof markuu dhimanayo waa kugu kaduudanayo, kaama herayo, si wax walba sameynayo soo dhibcahaas kaa qaato. Kooxdan Arsenal xoogaa iyadana hadda caawa darsi tusay, maadaama ay soo khasaartay koobkii horeed, ciyaartii horeed ee u baxday Man City ee soo baroobeen, labada koox isku soo dhaceen, lagu soo tumay Arsenal. Haatan waxay heshay khasaaradii labaad ee horyaalka ka hor markii ay Manchester soo lugta wareegii koowaad, lugta koowaad ee ugu soo badisay Manchester United, kadib intaan la garaacin Manchester lugtii wareegii labaad haatan ay dheeleen mar dhow. Haatan waxay noqonaysaa Arsenal markii labaad ee la tumayo horyaalka sanadkani, waxaana tuntay kooxdani Everton ayaa tuntay sidoo uu bilowday wareegii labaad soo uu bilowday. Arsenal waxaan leenahay hard luck, soo xoojiya, sidiina hore kusoo noqda haddaa rabtiin inaad koobka qaadin. Reer Arsenal, taageerayaasha Arsenal, caawa waxaana tuseen Evertonna hana tusiyaan waxa caawa videogan si fiican loo shishar gareeyo. Tan iyo waxa ciyaaraha kale soo socda waxaan u tegaynaa si nabadgelyo ah. Liverpool ayaa dheelaysa, waan ognahay. Newcastle iyo ciyaaro badan ayaana sugayso. Like iyo share hanaga ilaawanaha, inaad noo shishar gareyseen barnaamijkiina hanaga ilaawanaha. Sida iyo nabadgelyo tan iyo ciyaaraha soo socda oo bilaawanayo wax yar kadib bilaawanayo Man United, Crystal Palace iyo dadkaas ayaana sugayaan. Ciyaaraha Premier League caadi maahano, xamaasad ayay leeyihiin. Kamaan Paris ayaa dheeleyso, waa caadi u badan yihiin ciyaaraha hadda inta lagu soo kaware. Waan iisoo sharxi doonaa sida ay ku dhamaanayso, sida ku bilaabanayso. Waxaan leenahay taageerayaasha Arsenal iyo Everton, video hala kala kiciyo. Arsenalna ha isoo xoojiso, Evertonna booskaas ayay kasoo kocosaaye, ha isoo xoojisay idana. Sidan iyo nabadgelyo, like iyo share hanaga ilaawanaha. Maca salaama.